Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwatu alaxbaab, waxaan rabnaa inaan xoogo ka hadalno gaalaysiinta dadka in la gaalaysiiyo. Runtii waan ka hadalnay mowduucaas, laakiin wax yaraan uga noqonaya. Wax yaraan uga noqonaya waa maxay? Dawaabid iyo mawaanic waxa la yihahdo ayay culummadu ayay ku xukumaan. Qofka markii uu islaamka soo galo kabacdi waa gaal in la yidhaahdo waxay u baahan tahay saddex shay. Ogaada qaacidadaas maanta qaata. Tan koobaad waxaa waaye in qofkaas uu la yimaado shay diinta ka saaraayo oo ay culummadu ku fasireen ay yidhaheen, sida Imaam Nawawi uu ku leeyahay fi sharxi Muslim iyo culamada dhan ay leeyihiin, inuu inkiro shay macluum min addiini bidaruura, shay diinta lagu yaqaano la iska og yahay, ama uu la yimaado munkar la og yahay in diinta looga baxaayo oo aan u baahnayn in la baarbaaro. Mithaalay bixiyaan marka qofku waa inuu yidhaha ilahay ma jiro kaleeto, waa mithaal gaalnimada meesha ugu weyn waayo. Alla maba jiro yidhi, waa inkiri, waa mulxid. Sida hadda ayamahan la faafinayo, adiga ilahay maadaa soo aragtay kule, adiga maa soo aragtay. Waa ilxaadka hadda la fidinayo wiilasha yararka oo iimaankooda uusan sugnayn, raba diinta in looga saaro. Ama la yidhaahdo nabiga la caayo sala allahu alayh wasalam in la yidhahdo, ama shareecada ilaahay la inkiro, la yidhahdo maba lagu dhaqmi karo. Qofka uu yidhahdo diinta ilaahay saalix ba in lagu dhaqmo, maba mudnaba, waa masaajida iyo meelahaasa looga cibaadaystaa. Ama uu sanam u sujuudo, ama uu maaragtay salaada inkiro, yidhahdo ma jirto, ama zakada inkiro, arkaanta islamka mid ka mid hadduu inkiro waa la mid iyo wixii ama yowm alqiyaama iyo bacsiga uu inkiro. Arrimahaas waaweyn oo la yaqaano oo macluum min addiin bidaruura ah oo aan u baahnayn in la baarbaaro u baahnayn, oo weliba caamada xataa ay taqaano, culimo kale aysan aqaanin. Masale kastoo caamadu taqaano waa diinta dadka waxaa la yidhahdaa oon baahnayn in la baarbaaro. Masaaisha culimadu ku gaara waayo, masaaisha war la gelin karo. Taas shardi waaye. Marka shay la og yahay inuu qofku ama inkiro ama uu la yimaado waayo, sidii sanamka loo sujuudo kale saan sheegaynay iyo wixii lamida, ama nabigoo la caayo, ama ilahay oo la caayo, ama qur'aankoo la caayo, ama qur'aankoo la ihaanaysto, ama qur'aanka lagu istaago, ama lagu maaragtay waxyaabaha qaaduuraadka qashinka lagu dhex rido, meelaha qurunka lagu rido, wixii lamida, waa diinta looga baxaya. Waa shardi. Shardiga labaad waxa waaye qofkaas isaga ah in ay uusan ahayn qof saddex arrimood midkood ku jira, inuusan jaahil ka ahayn shaygaas oo loo bayaaniyo hadduusan ogeyn. Sidii ninka hadda aan sheegayn oo kale, Albaraa ibn Macruur markuu soo islaamay wuxuu yidhi aniga Baytulmaqdis u dukan maayo, Kacbadan u dukanaya. Waa laga dhaadhici waaye, waa la iska dhaafay. Maxaa loo dhaafay? Jahligiisa loo dhaafay. Waa qof iska cusub waaye, ma garatay? Ama qofkii wixii maba ogaba, erey waxaa laga yaabaa inuu iska yidhaahdo erey daahirkiisa oo gaalnimo tusinayo, laakiin uusan ula jeedin, niyadiisa uusan ahayn. Shirbiraan idiin sheegaa maalan, niman qabiil la yaqaano oo talnaha annaga ayaa soo baxa oo shirbay, waa shirbaya culimmadii iyo dadkii u imaanaya akhyaar. Marka waxay rabaa inay dadka isu sheegaan. Markaase wuxuu yidhi cidaanu waa caliya dhool, culummadayna caabudaan. Uu yidhi cidaanu waa caliya dhool, culummadayna caabudaan. Qofka marka aan dadkan luqadada aqaanin wuxuu leeyahay bismi illahi, culumad dad caabudaa waxay ahayn ilaah la caabudahay, laakiin ma diidana ilahay in la caabudo. Culimada caabudaan waxay ka wadaan culimaday xurmeeyaan way, culimmaday cizeeyaan waay. Waxaa la rabaa marka adigu inaad fahamtid khitaabka meesha u dhacayo. Culimmaday ixtiraamaan, culimmaday weyneeyaan, culimmaday soo dhoweeyaan, saasay ka wadaan. Cibaadadan marka saasaa loola jeedaa, lagama wado cibaadadii oo loo sujuudayo, loo rukuucayo lagama wado. Waa mithaal. Marka waxaa la rabaa marka qodobka labaad waxaan dhahnay waa inuu yahay qofkaasu uu yahay qof wixii og oo jahli aan ku jirin. Kow. Labo, inuu yahay warkaasu warka uu yani sameysay ka sheegno kaleeto mid aan ta'wiil kale aqbali karin. Ta'wiil kaleeto ma aqbali karo, ta'wiil kale ma aqbali karo. Hadda maalan qofka hadduu yidhahdo ilaahay ma jiro, maxaad leedahay adiga? Wuxuu ka wadaa maya, ilaahay ma jiro wuxuu ka wadaa ma dhihi kartid, ma jiro ku leeyahay, khalaas, ta'wiil ma aqbali karo. Nabigu caayo yidhi, nabigu maaragtay ilaahay ilaan ka magan galnay waxaan manasban ku sheegay. Wuxuu maaragtay khulafaa raashidiin oo caayo maalan, wuxuu yidhi maaragtay waa wax lamida, qur'aankii oo caayo ama ku istaagay, ta'wiil ma geli karo waxyaabahaas. Marka wax weyn ta'wiil geli karin waayo, laakiin wuxuu haddii ta'wiil geli karaan diinta looga bixi maayo. Mathalan mithalan ku siinaa, waxaa ka mid ah qur'aanka hadduu yidhahdo si hadda ay qabaan Muctazila oo kaleeto. Muctazila waxay qabaan qur'aanku waa makhluuq, waa kelimad kufri ah waay. Alimaam Zamakhshari ninka ahay saaxib alkashaaf oo cilmiga badnaayo mucjizada ku ahay luqa alcarabiya, xataa mucjiza aimada ugu waaweyn ka mid ahay, ayaaba qabayba oo kitaabkiisa ku qoraba alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walarda wajacala adulumaati wannuura, halkaas ku bilaabayo waxa waaye maaragtay. Marka qur'aanku waa makhluuq ay qabaan. Haddana culammada islaamka oo dhan waxay isku raaceen inaan La gaalaysiin karin, gaalnimo diinta looga saarayo. Limaada? Liannahu yata'awaluuna, ta'wiil ayay gelinayaan ayagu. Waa makhluuq, makhluuq kama wadaane, dalaalaat luqa alcarabiya iyo luqadda carabiga iyo waxyaaba iyo balaaqaadka iyo wixii inta isku gegeeyaan ay waxay ka soo dhex dhalaalinayaan siiqa tusinaysa qur'aanku inuu makhluuq yahay oo ficilkii bay ku keenayaan. Laakiin ma ahan, laakiin cudurdaar male dabcan, laakiin haddana laguma gaalaysiin karo, maxaa yeelay yata'awaluun. Waxaa kaloo ka mid a maalan oo lagu fasiraa dadka iyaga oo muslimiin ah oo shareecada islaamka aaminsan, haddana bacd alqawaaniin u xeertama, ama jahli ha ka ahaato ama maaragtay iyagoo u maleeya inaysan qawaaniintan diintu isdiidanayn oo kaleeto wax lamida, waa la sixaya, waa loo toosinaya, la gaalaysiin maayo, waa la toosinaya. Waxaa lamida dadka masaafo inta gabar gurigeeda ka dafa oo aabbaheed hooyadeeda aan walaay ka qaadanoo dhul ilaahay la aada iska soo nikaaxsada, diinta kuma fiicna oo xataa jamiic alfuqahaa waa diidan yihiin, waa masalo iska. Laakiin haddana la dhihi maayo wixii ku dhashay guurkaasuna baatil waaye, nikaaxuna waa la burinaa, ilmaha ku dhashana waa ilma aan xalaal ku dhalan, la dhihi maayo. Shubha ayaa qofkaas ku jiraa, waa la saxaa, xaqi ayaa loo celinaa kaliya qofka iska lahay. Gabadha aabaheeda loo tegaa, wiilkaagu qaladu, Soomaalida dhaqankeeda waa saasaba. Gabadha marka wiilku masaafeysto soo nikaaxsado, guriga looguma geeyo, ciddii inta loo tagaa oo odayaashii wiilku ka dhashay u tagaan waxay yidhaaheen: "Adeerow, gurigaagaan aan jeernay, sheediinaan soo jebinay, dembi aan idinka galnay, wiilkeeniyaa soo xerar taraaray, raalli ahaada, xilka waa naga kan nacafiya, gabadhana nasiiya." Odaga aabaheeda adeerashaa loo tagaa, gabadhi waa bixinayaan. Marka qaladaa dhacay, laakiin waa la sax, soo ma jeedid? Marka waxyaabaha saas oo kaleeta oo qofka uu marka ninka sameeyey bilowga hore wuxuu u haystaa diintu inay u fasaxayso, waxuu arka wadaaddo u banaynayo dhahaya gabadha masaafayso, mid kastoo nikaaxaya laftiisu waxa waaye sheekh waaye, waxaasuu ku dhacaa, laakiin wax laga daba tigi kara waaye macnaha. Marka waxaan ku khulaasaynaynaa, marka jahli hadduu jiro qofka lama gaalaysiiyo. Jahli hadduu, wuxuu leeyahay Shekh Islam Ibnu Taymiya, culummada iyo aimada waxay isku wada raaceen uu leeyahay, qofka ku dhaca gaalnimo isagoo taqliidan ligayrihi, qof kaleeto iska taqliidsanaya, qof kaloo iska daba socdaa, ma la gaalaysiinayo, ma la gaalaysiinayo. Walidaalika culimo badan oo ereyo badan sida caqiidada waxdatul wujuudka iyo waxyaaba badan oo qaladaada galgalay, culamada way cudur daareen, leanna waxa waaye dad muqalidiin ah waaye, culimo kale ku arkeen, waa iska raaceen, wanaagina ula jeedaan. Inkastoo diinta khilaafsan tahay waxdatul wujuudka caqiidadu, haddana lama gaalaysiin. Weliba dadka aad u diidan culamada shaaficiyadu waa qaarkood waa gaalaysiiyeen, sida alimaam Albuqaaci kitaabkiisa Tanbiih Alghabiy ila Takfir Ibn Carabi uu ku qoray. Laakiin rag badan oo kaleeto oo culamada shaaficiyada ka mid ah iyo Sheikh Islam Ibn Taymiya, Ibn Alqayim iyo Ibn Cabdilhaadi iyo Ibnu Kathiir iyo rag badan oo kaleeto waa diideen. Marka gaalaysiinto dhan baa laga cararaa. Waxaa la mid ah haddii qofka lagu ikraaho, lagu qasbo in gaalnimada lagu khasbo oo la yidhaha erey kelimad kufriga ku dhawaaqa, Ilaha Qur'aanka noogu sheego: "Ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainun bil iimaan." Qofkaasna lama gaalaysiiyo, isagana maalin waa la khasbayba. Waxaa la mid ah qofku inuu gef oo u gaaloobo, u gefo. Mathalan wuxuu yidhi sida nabigu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, ninkii oo daabada watay oo ratiga ay u saareed alaabtii biyihii baadka ka dhumay, oo mar dambe intuu ka quusta geed iska hoos seexday, isaga hoos dhinto, hashii oo daaqaysa, naaqadii oo daaqaysa geedka u yimid, ama ratiga ama naaqadii. Markaas uu yidhi farax awgeed inta ducaysto uu yidhi: "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk", Ilaahu adigaa addoonkayga, ana rabbigaa baan ahay buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: "Akhdaa faraxan", yani farxad awgeed u gefay. Ilaahay subxaana watacaala loo qabo markaas oo kaleeto, maxaa yeele gefkaasu gefu u qasday ma ahan, gefu u qasday ma aha. Ilahay Qur'anka wuxuu ku leeyahay: "Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na", Ilaahu hanoo qabanin haddaan gefno ama haddaan ilowno ama aan gefno. Waxaa kaleeto oo jahliga lagu miihaaliya, mithaal cajiib ahaa jira oo kutubta saxiixa ay ku jira, sunanta ku jira. Nin ayaa maaragtay dembi badan geli jiray oo aad u dembi badnaa. Markuu dhimanayay ayuu ilmihiis inta isugu yeeray wuxuu yidhi: "Niman yahow, dembigaygu aad u badan yahay, haddaan dhinto inta i gubtiin oo lafayga shiidiin, bitaanka i raacsiiya ama dabaysha i raacsiiya. Maxaa yeele Ilaahay hadduu awoodo inuu soo kulmiyo, wallee waa hubaa ay cadaabayaa buu, xabad iga reeb maayo, cadaabku dalq siinaa." Ilmihii aabbahooda waa fuliyeen ballantiisi. Waa dhintay, markuu qalalay waa la shiiday, budaa laga dhigay, dabayshaa la raacsiiyey. Nabigu wuxuuna yidhi sal Allahu alayh wasalam, Ilaahay baa soo saaray, waa la aruuriyey, dhulkii baa la amro, la yidhi: "Isu gey ninkan wixii kugu jiro dhan soo saar." Dhag, waa soo istaagay. Ilahay intuu soo joojiyo yidhaa: "Haye, maxaa ku kalifa waxaa samaysa?" Rabbi wuxuu yidhahda: "Cabsi aan kaa baqayan waxaasu sameeyey, adaan kaa baqaayo, cadaabkaan ka cabsanayo." Alla waa u dhaafaa, markaasuu jannada geliyaa. Nabigaana yidhi sal Allahu alayh wasalam. Ninkaas marka fiiri, waxay culamada islaamku leeyihiin laba dembi oo gaalnimo ayuu ku dhacay, laakiin Ilaahay jahligiisa ugu dhaafay. Marka hore waxa waaye inuusan Ilaahay awoodi karin haddii budo laga dhigo inuu soo kulminayo aaminay, waa gaalnimo.
Wuxuu kaloo aaminay bacigii iyo soo bixintu inaysan jirinba, labadaba oo labadaba gaalnimo waay. Maca dalika labadiiba markii Ilaahay ku fuliyo, jirkiisa isu keenay, soona saaray oo uu weydiiyey, isagoo ogna inuu wuxuu ku kalifay, ee uu yihi: "Rabbi, cabsidaada igu kaliftay," jannada ayuu u diray, naarta waa ka badbaadiyey. Marka ayuha alikhwa, daabidka marka aasaaska u ah waxa waaye: kow, qofka lama gaalaysiin karo wuxuu jahli ka yahay, laguma gaalaysiin karo waxuusan ogeyn, laguma gaalaysiin karo wax lagu khasbay, laguma gaalaysiin karo wax uu ku gefay ama uu ilaabay. Intaasba cudurdaar sharciga ayuu haystaa. Waxaa haray adilada iyo aayadaha dhahaya "Man xalafa bigayr illahi faqad ashrak", qofkii ku dhaartay Ilahay hayrkiisa waa gaaloobaa, qofkii shareecada Ilahay waxaan u xukuntama waa gaaloobaa. Wax kasta oo gaalnimo tusinaya, laa tarjicu bacdii kufaran yadribu bacdukum bacdan, qaarkin qaar kaleeto qoorta yani yuusan luqnaha ka goyno, gaalaha noqona gadaasheeda. Kufriga noocaasoo kaleeta ah, aayadahaas iyo axaadiistaas sideeda loo akhriyaa, lama bedelo, lama taqyiiriyo. Laakiin culamadu waxay yidhaaheen waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo aan diinta looga baxayn oo laakiin laga wado yani qofkaasu waddo qaldan buu ku socdaa. Waa kufrun hayra mukhrijin min almilla, waa kufri aan diinta kaa saarin. Macnaha waa kufru nicma, nicmadii baad ku kufrisay. Dadka muslimiinta inay isbadbaadiyaana Ilaahay ku waajibiyey. Marka hadday islaayaan, sida hadda Soomaalida ay samayn jirto kale, kurka la iska wada jarjaro, waxaa lagu kufriyey nicmat lamni iyo nicmada ukhuwada, walaaltinimada. Marka waa kufri. Laakiin qof kastoo qof kala dila, si dagaalada ahliga dhacaya iyo kuwa, waa gaaloobeen la dhihi maayo. Xataa annaga kuwaan khawaarijta maanta dadka laynaysa ma dhahayno waa gaalo, laakiin gaaladii waa kasii xun yihiinoo waxaan gaalo samaynayaan. Sida Cali la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Gaala miya?" Markaasuu yidhi: "Min alkufri faru", kufrigayba ka cararayno yidhi, laakiin dhiigooda noo banaano, rasuulkana yidhi hala laayo, waa laynaynaa buu yidhi. Marka waxa waaye, marka lama dhihi karo marka adilada tusinaysa daahirkeeda gaalnimo ayaa gaalnimo lagu dareerinaya, lama dhihi karo. Iyadana waa in la ogaadaa in kufrigaas uu yahay duuna kufrin, ee wax kastoo shareecada daahirkeeda ay kufri ku sheegaysa gaalnimo diinta looga baxay lama dhihi karo. Waa waxyaabaha nimankan ay ku qaldamaan ay ka mid tahay. Maxaa yeele meeshay lafdi kufriga ku arkaanba diintii dadka uga saaraan. Ugu dambeyn, qofku waxaa farqi u dhexeeya haddana inaad tidhaahdid qofka Ilaahay keyrkiis ku dhaarta waa gaaloobay, haddaad tidhaahdid, ama sida nabigu yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Alcahdu aladi baynana wa baynahum, baynana wa baynahum ashirk, baynana wa baynahum asalaa, alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaat", annaga gaala waxaa noo dhexeeya salaaddu yiri, "faman tarakaha faqad kafar", qofkii ka taga waa gaalooba. Wa fii riwaayati faqad ashrak, shirki ayuu ku dhacaa. Xadiidkaas markaad aragtid, qof taariku salaadana aad aragtid, waxaad leedahay: "Warniyo, waxaan kuu sheegayaa, nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, qofkii salaada, annaga iyo gaalo waxaa noo dhexeysa salaadda, qofka salaada ka taga waa gaaloobaa. Marka gaalnimada iska ilaaliyaad leedahay, waa uga digeysaa, dacwo ahaan u gaarsiinaysaa. Laakiin kuma banaan inaad tiraahdo hebel waa gaal leannu salaadda Ilahay ma dukan, kaafir waayo, diinta waa ka baxay, hala soo dilo. Ma ku banaano, ma ku banaano, leannu farqiga wuxuu u dhexeeyaa waxa la yihahdo alkufr almudlaq walkufr almucayan. Culamadu saas yidhahdeen. Kufriga la idlaaqo, la yihahdo qofki waxaa sameeya waa gaal, waa masalo. In la yidhaha hebel waa gaalna masalo kale waay oo la cayino. Marka inaad qofkan shaksigaa cayinto waxay u baahan tahay waddo kale loo sii maraa, waan waddadaan ahayn. Taasna in la ogaado waay. Marka ugu dambeyn xagee lagu soo loo soo maraa qofka salaadda ka taga? Soo qaad xaakimka muslimka, waa hay'adda oo ku shaqada leh oo alamr bilmacruuf soo qabanaysaa. Waxaa laleeyahay duhurkii haddaa ka tagtay, ilaa duhurka ka dhamaada, casirka markuu soo galo, salaadda waqtiga waa dhamaaday, intuu loo yeeraa. Waxaa leeyahay salaadda duhurkii waa gebogebo, tooba keen, duko. Hadduu diido, ma aha adigu ma lihid, guddoomiyaha degmadu male, xaakimka weyna loo qaanuunka soo saarayo ama cidda u xil saara ayaa dhahaysa. Culummadu waxay leeyihiin hadduu diido waa la dilayaa, laakiin maxaa loo dilayaa? Xaddan miya mase riddatan oo ridda waaya loo dilaa, mase tacziirana loo dilayaa? Waa la isku haystaa. Laakiin jamiicu kutub alfuqahaa, jamiicu aimat alarbaca, madhab shaafici, sifatu salaaday ku qoran tahay, manhaajkay ku qoran tahay, jamiic kutub. Imaam Shaafici la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Taariku salaadka zaka ma la sii karaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Taariku salaad goormuu qabri inta galay kasoo baxay isagoo dhintaan ogeyni? Ila waxaan ogeyn," uu yidhi, "salaad hadduu ka taga, midda kaleeto intaan la gaarin in xaakimka loo geeyo, la yidhaha salaadda ma dukanay mise waa lagu dilaa, tooba laga aqbalo." Bilmunaasaba, waxaan kusoo gabagabeynayaa, weligiin ma aragteen qofay intay Shabaab soo qabteen oo waxa lagu soo eedeeyey yidhaheen ka tooba keen, inta ka tooba keenay ay deeyeen, ama iin diiday ay soo duubeen isagoo diidanay dileen? Weligiin ma aragteen? Arki maysin haddana, leannu dembiga igala doondoonayaba, dembiga haddii xataa isagoon ku caddaynayba soo qabanaysa iska dilayaanba, tuhmo dowladda u shaqeeyaa, waxba u jaasuusaa, waa la iska dilaa, tuhma lagu dilaa. Haddii lacala lasoo qabtana ee la weydiiyana, hadduu xataa inkira, kolley waa la dilayaa, liannahu Towba maba laga rabaaba, inuu towba keen lama raba, in la dilaa la rabaaba. Marka taas islaamku ma yaqaano. Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: idra'u alxuduuda bishubahaat. Wax kasta oo qofka xadka in lagu oogo looga badbaadi karo looga badbaadiyo. Nabiga dad inta loo keena inta u yimaadeen iyagoo waxay leeyihin: ya rasuul Allah, waa zinaysana, xadka nagu og. Markaasuu leeyahay: waryaa abdax, waryaa, waxaa dhici karta inaad tafatafaysto ama aad xogo taataabato islaantii, ord iga tag. Fiiriya, ha ma zinaysataa, qabac ma jirto sida hadda xisaabta ay wadaan. Haweeneyaa inta u timid nabiga waxay tiri: yaa rasuul Allah, uuraan leeyahay, zinaana ku dhacay, xadka iga og. Marka hore dhowr jeer uu ka jeedisay. Marka dambe wuxuu yidhi: ord ilmaha soo dhal. Ilmihii soo dhashay, haddana waa timid iyadoo saddex cunug yahay. Markaas tiri: yaa rasuul Allah, zinaan ku dhacay, xadka iga og. Markaasu wuxuu yidhi: orod ilmaha soo nuuji. Culummadu waxay leeyihiin, orod ilmaha soo dhal hadduu yidhaahdo, haddaysa soo noqon lahayn lama soo dooneen abadan, ma la soo dooneen, waa la isku raacsan inaan la soo dooni lahayn. Haddana waa timid, waxay tiri: yaa rasuul Allah, cunug waa soo dhala, waa kan, waa sidaa, xadka igu og. Markaasuu yidhi: orod 2 sano soo nuuji horta cunuga. Waa iska tagtay, 2 sano soo nuujisay. Markaasay isagoo rooti khubs watay timid oo cunaayo, saasuu rogaayo. Yaa rasuul Allah, mujeeda haa, naaskayga waa ka goy, ma ii baahna, xadka igu og. Xagguu ka maray, xaggay ka martay, xaggay ka martay. Marka dambe uu yidhi khalaas. Maxaa yeelay, yani maxay gaartay? Wax kasta oo uga badbaadi kara waa mariyay nabigu sal Allahu alayh wasalam inaan xadka lagu ogin, laakiin waa ka badbaadi waaye. Ilaa waa oyday baa marka dambe, ilaa adiga maa hor istaagan ya rasuul Allah, xadka maa iga ogtay. Marka dambe markii u dhiibay ee xadka lagu oga yiri ee lagu ogaayo, nin Maaciz la yidhaha taas eeda, waxaa la yidhi godkii markii dhagax lagu bilaabay buu cararay. Markaasay raacdeeyeen. Marka loosoo sheegal ayuu inta carooday buu yidhi: maxaad uga hari weyseen buu yidhi, maxaad uga hari weyseen? Aad u carooday. Maxaad uga hari weyseen buu yidhi, hadduu idinka carar dhagax intuu adkayso waayo. Fiiri marka naxariista nabiga sal Allahu alayh wasalam, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, asaga dhamaan naxariis ahba. Marka horena waa diidana in lagu oogo, waa ka leexleexday. Marka dambena markuu xanuunsaday ka cararay, saxaabadii ku canaantay, suu maxaad u raacdayseen uu yidhi. Maxaa yeelay mar walba diinta asal waxaa qofka daaciga inuu dadka badbaadiyo. Diintu waa naxariis, dabin iyo hankool dadka in la doondo dembi loo raaraadiye ma ahan. Marka taasna ha la iska ilaaliyo. Wasala ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.